Allah, waxaan ku keenaa waxaad ku faraxday, dahab aan kuusoo galaa.
Bee, hadda gaari ay lahayd, dahab maxaa waaye dahab?
Dahabka ka qaadsan gaariga, babe. Dahab gaari maxaa muxuu taraa? Marka dahab baa kuusoo galaa, insha Allah.
Ha iga xoogin. Gabadha.
Badan baan ii keenaa.
Gabadha iga xoogin.
Sudee leefa ku jira ciyaarta naga daaya.
Cabsi bas xaq ma yeeshay marka.
Goormaas guursantaa?
Waa isqabaa.
La beedka ugu sheegay.
Sharax karna, sharax lahayn.
Abti daay life ku jira.
Ku jira, leefa ku jira, abtiga.
Walaalayaalow.
Goorma ayaad isguursateen? Weli maana Hay.
Dhici kartaa su-aashaan. Ama isqabnaa soo ma dhihin dadka hadda.
Faawala gelin.
Fiiriyo walaalayaal, naga dhaafa gurina sharaxanunaa, waxaan diyaarsanunaa, qaban qaaban ku jirnaa iska.
Haa, qaban qaabadii arooska ku jirnaa, laakiin waqtigaas isguursanaa ma dhihin ba aniga.
Waqti waxa loo qaban karnaa Soomaali.
Adiga gurigeena diyaarsanaynaa, waan quruxsanaynaa.
Enough baa ka bax markaas. Thank you. Okay.
Dadka qacay soo qoray inaa qacay yeersa malaya.
Laanta abaar ada qacma ka yeersin kari.
Abti, abti si.
Nanac.
La'aanta xataa taayiradeeda ku dhaqaaq ma dhaqaaqaan aniga la'aanta.
Maya.
An laanta he.
Fly ka shida noo meesha.
Caruur iyo
La qaca laga yeersin bisaa ka talisay. La ilaaha illa Allah.
Strawberry wallahi banaan.
Halka maxaa?
عارف اوي ده اوي ده.
Dhinaca.
Ase u taalaa.
Faara laga duwa meesha abtii maalinta.
Ala doofaarka
Ku qabay daawanayso.
Habar Qolon kasoo balaqan.
Habar. Habar hadda hadduu lacala nanaca iga diidi maaragta oo uga diidi la dhaho. Afka igu diidaa.
Abti, abti, xagga cayda anaa jooga.
Kan afka maaha, wallahi ma nacay afka, laakiin dhinaca.
Taas Haddaa dareemi haddaan aqoon ku lahayn waxaan dhihi lahaa afkaygu diidaa, laakiin hadda Cabitaan garis cabna oge.
Kan. May aan tusnay. Iyaga waan dareysiinay kan. Ani waxaan daray dhinacaas aan wada cunayna, hadhow wax kale laga la sameynaa.
Qac ma jirto niyo, qacda naga dhaafa.
Markaas.
Cimaamada jawiga noo qurxiya, jawiga noo qurxiya.
Jawiga noo qurxiya asxaabay.
Su-aasha jeceshihiin bal su-aalay soo weydiiyey caawa waan faraxsanahay.
Caawa Caawa 2 milyan gaartay marwada, ma fahanteen? Hambalya soo qora, congratulations soo qora. Waxay gaartay 2 milyan akoonkeeda. Waxaan u sameynay xalfad surprise ah aada u qurux badan.
Halow xabiibi.
Yes.
2 milyan aan leenahay, 200,000 dhe.
2 milyan oo dhigan.
2 milyan oo dhigantaa.
Way u dhigantaa.
Maxaa ku daawaday fiidiyoyaashaada?
Kaala fiir wallahi billahi.
Saa u farxaysa ma arkeenin.
Oh my God, wallahi jacayl iga tan badan ay dareensiinaysiin.
Dee markaa kusoo wada.
Wallahi jacayl iga badan iga
Anaa xanuunsanaa wallahi, waa deelaa.
Ya.
Anaa cajisanata.
Socotaa.
Ah.
Goota.
Maxaa waaye iga dambeeyay waxaa ku heshiiseen?
Wax kale waaye, 2 milyan ay gaartay, u hambaleeye, congratulation u qora asxaabey.
Hambaliya may soo qorayaan asxaabta.
Hambali muu soo qoraya buqacya.
Wallahi way soo qoreen, hambaliyay soo qorayeen de kuwan dhan. Hadda CK ku hambaliyana marka isma may ka
Ah. Sika wuxuu kusoo dhahay marwo hambaliyo, congratulation, aada u mahadsan tahay.
Haye.
Aada u mahadsan tahay, waana ku tirsaday, laakiin wuxuu ku dhahay Sika, wuxuu ku dhahay hambaliyo mis uu siiyey 200 aa gaartay.
Thank you walaal CK, waa mahadsan tahay.
CK waaya.
CK la horta CK maxaa laga soo gaaya? Cumar aa la dhahaa wiilkaasi.
Cumar Krish.
Cumar Krish miyaa la dhahaa?
Ah.
Cumar aa la
No, saas aan maleynaa, soo maha?
Aan horta Cumar aan u fahmay.
Cumar Krish aan maleynaa.
War soo qoro, maxaa la dhahaa Cumar?
Weligaa magaciisa anis ma uu garanin.
King CK waa King CK.
Oga baa.
Aan CK daas.
Keedu waa King.
Cumar aa la dhahaa, waa
Bas aan mashquulin laga daa bas.
Haye. Sax waaye.
Wallahi inta la xanuun inta la
Sax waaye. War anigu waa xoogaa maskax leeyahay.
Maxaa idin dhahay?
Aniga kaasan baa.
Xoogaa maskax baan leeyahay, dadka caanka waa magacaasha saxda waan garan karaa. Asxaabay, Waxaa soo socda insha Allahu tacaala film aada u qurux badan, axadan axadeeda aan soo wadnaa oo taxano ah, axad walbana soo geli doona.
Namuu tagaa.
Midda kale, prankiya qurux badanna waa maanta waan duubnay. YouTube-ka waxaa kasoo daawanaysaa beri insha Allahu Unsi.
Official.
Keygana waxaa ka daawan doontaan YouTube-keyga Mucaashaq Official, waxaa ka daawan doontaan xalfadan surprise-ka ah waad kasoo daawan doontaan caawa insha Allah.
Intaan noolaa wax la furmaa.
Ma fahanteen?
Dabeecad ismaliyo wallahi billahi.
Aada u mahadsantihiin saa usoo follow garayseen maru talisadeyda quruxda badan, qiimaha badan, iftiinka nolosheyda.
Oh my God. Jacayl baa lagu daray.
Jacayl jacayl ma dareemsida. Waxaa arkaya video oo aniga adi aan soo xalay aan duubeynin mu ah, xalay ma aaminsan, shalay ma ahayd. Shalay xalayna inaan maqnaa usha dadka, xalayna imaaday.
Xalay bas safarka imaadabo.
Xalay safar.
Shalay maqribkii.
Saa markaa safarka uga imaaday.
Nag war meel seexa nag.
War waa daalantii, joog abta.
Daalkii dhammaa, Rafaadkii iyo wixii dhan aan ku daalaynaba, maxaa la dhahaaye, markaa arkay waaba ilooyo waxaasa jacayl la dhahaa.
Kala sax.
War seexo, videodan ka duuba waan soo dhigi doonaa. War seexo, waan daalan tahay.
Video ila
Jacayl ahayo, jacayl ahayo, wadnaha bogbognahay.
Hal isbuuca ka maqnaa.
Saas u dhahay.
Waxaa u malaynaya Hal isbuuca ka maqnaa, hal toddobaadaan ka maqnaa.
Wuxuu qaaday wadnaha dhagle.
Waxaan u maleeyaa inaan 2 sano camal kaa maqnaa be. Xiisaan kuu qabay kulliya.
Sidoo kale xitaa waan kuu xiisay. Mogtahay. Fiiri, adarta waan kuu xiisay.
Nacnaa qoriga lama cuno, ceeb waaye. Saa u dhowqisin waa si khaldan.
Laa.
Iska dhaaf.
Wallahi.
Oo.
Caadi u cuna ama iska dhaaf.
Haddii ninac qori see loo kala loo cunaa, maxaa kaa khaldan?
No.
Adiga commentiyada khaldan maxaa u fiirini?
Ayagaa kusoo qora dadka. Hadda waxa waa la duubaya, mugtay faara laga soo qabana. Fahamtay?
Baas hurdada kicinaysa soo iibiyo bal.
Jacaylka beenta naga daaya leeyahay.
Meeqa la gadaa?
Ah, lifeka lagaa xiray adinta qoslina horta waxa ma fikiris miya?
Abti, maxaa?
Waa lagaa xiray lifeka, wallahi billah.
Saanaan dhahay.
Wala wallahi de.
Inta qofka adiga fiir wuxuu doona ku hadla, maxaa adiga uga ficil qaadanaya?
Abti, lama xiray saase.
Wallahi waad xiraa. Wallahi.
Wallahi lama xiro abti. Hadaad wax kale haynin, gaanki iyo waxaas hadaad haynin.
Wallahi khalad waa waxaas.
Caydaas inaa yara dhibsanaysa ma ogi.
Fiiri, waxaas ceeb waaye. Qofka adiga wuxuu doonaa kusoo hadlo, isaga waqti iska lumiyey, isagaa dhiban, looma jawaabo, waa la iska aamusaa. Dulqaad social media dulqaad kaaga baahan, baby.
Cayda. Saas waa lagu xidhaa. Wallahi.
Hooy, miyuu cunaa? Sheediye.
Ceeb waay waxaas. Gabadh adoo awle waxaan dhahayd ceeb bay kugu tahay, baby, iska dhaaf.
Way dhacday, laakiin ma badna.
Waa mahadsantiin walaalayaalo.
Dulqaad kaaga baahan social media, okay? Dulqaad yeelo.
Wax ku cayn kara malahan, yaa ku cayn kara?
Gabadhaasaan rabaa.
Boqorada ha abuusin baa lagu yiri, abo, maxaa kaa khaldan?
Yaa waa yaa abuysi markaan.
This Miss Onsi, adi ma garanaysid qofkan waa Princess Onsi. Ma taqaan miya adi? Ma xasuusini miya?
Mani ma aqaano.
Ya? Soo dhowr bal. Si fiican soo dhowr. Indho jacayl waa inay ugu egtaa. Ade waa indho jacayl. Maya, indhaha oo gangistarinta aniga ma rabo, indho jacayl igu soo eg.
Ma dareento?
Thanks.
Ma dareento?
Ara anigu dhib badaniya. Adiga markaa sidaa rabto oo hadli kartaa, okay? Okay?
Xoraa tahay maho? Ana xoraa ahay maho?
Ah.
Marwada qiimaha sharafta badan, quruxda badan, waxaan leenahay 2 milyan bay gaartay caawa.
Waxaa 200 dheer.
Maybe 2 milyan waaye.
Bal ka warrama jacaylkayga 200 kuma kan gaareen. Xaflad yaro surprise qurux badan lii sameeya dan la dhahayo 2 milyan bay u dhigantaa. Bal milyan haddaan gaar sidee bay u sameynaa?
Habeenkaa dhan ma saaxateen?
Wallaahi.
Habeenkaa dhan saaxad ma jireen. Dariska dhan waa soo kaxin lahaa, samaacado waxaa soo rakibi lahaa aniga ilaa dheer.
Intay ku jirto lacag.
Gabadha Waxaa ku Guri waxaa sunta gurigaan kugu qabtay moogtahay, waayo waqti kama gaarin.
Ku dhinaad. Talisadii baa gaartay.
Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday aan arkayba inaan gasho, waxaan arkay 11 saaca.
11-kii Galabta.
Markiiba waxaan fikiray, waxaan dhahay, "Ah, ceeb bay kugu tirsan." Waa orday gabar abti aan waxaan dhaabtay, waa inaan xalfad ugu dhigaa boqoradeyda. Ayaan dhahay kaygaa soo gaday, dhagdhag waa lasoo kala tuuray.
Wixii la ogeyd ba ka dhacay.
Hooshii waa lasoo kala tuuray banaanka.
Alla, maxaa muuqaal qurux badan laga sameeyey.
Xoolaa kugu Soo socdaa.
Surprise wuxuu ahaa. Surprise-ka markaa filanaysid, xitaa markaa filanaysid inay waxaas lagu sameynayo.
Marka baasha inta ku watay ku daba mariyay, abti maxaa wata inaa fiirisaa dabcan.
Cabsibad iyo Cabsibad iyo Asad Cabsibad iyo Asad way kala qayb qaateen surprise-kaas, waana la duubay asxaabi, waa la duubay.
Hal mar niyadeeda kuma soo dhicin wax bay sameeyeen ka maagan yihiin.
Salaan sare asxaabi, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Surprise-ka iyo farxadda Miss Unsi caawa qayb baan ka ahayn.
Marka asxaabay, insha Allah isagoo dhammaystiranna YouTube-kayga kasoo daawan doontaan beri insha Allahu tacaala.
War sawir qaada awo, sawir qaad, ma bilaash baan follow back kusoo dhahay, sawir haleeye.
Sawir qaada ah, sawir haleeya, sawir qaada.
Sawir haleeye, qofka qaldan baa leeyahay.
Wallahi.
Dhimana laakiin seebeen maxaa sheegi rabtay?
Maxaa sheegay hadalkayga dhamaaday.
Eraya yaroo jacayl ay dhexay.
Adee jacayl ah.
Iska daa, keen anaa iska joog.
Adee jacayl baa ku
Abti, kaal iska joog walaa.
Haadka samada duuliyo Kalgacalka kaa haybinayo.
Ma rabo, ma rabo. Waagan teleefon saa qaatay bay shaashada ii saarnaan jireen. Waagan teleefon qaatay 19 bilowgiis yar war baan ku hayaa.
Duqana ahaa waxa moogi.
Caawa habeen qaas maaha. Unsiga 200,000 gaarto maaha. Surprise u samayso maaha.
Ah.
Waa inaa looga eray oo khaas ah sheegay.
Haddii taan ku khasaaraxna.
Oo dhahay.
Baby, xataa inaa idhahdid maahayn in aniga aan kuu kortay ah. Caawa waxaan ku dhahayaa.
Ku rafaaday.
Kor wada.
Iga qoraya.
Iska imtixaamay.
Kolley dadka waxay dhahaan mucaashaq, mucaashaq ay dhahaan maho, laakiin mucaashaqnimadeeda inaan muujiyo ma jecli, sababtoo ah ma jecli inaan muujiyo, sababtoo ah qalbiyo badan baa soo raacaya haddaan muujiyo. Ani keliya waxaan rabaa inuu igu ekaato.
Taabsiwa.
Qalbigayga inuu ku ekaado uunsi bas, ma fahantay? Laakiin haddaan meelaha ka sheego oo jecel ka hadlo oo saasaa dhaho oo kan dhaho, muhiim ma aha. Muhiimaddu keliya waa inaan adiga qalbigaaga kasban karo, jacaylna kugu beeri karo, qalbigayga haddaad iga xanaqdid ku farxad gelin karo, haddii aad murug dareentid kaa farxin karo, haddii aad ooynaysid kaa qoslin karo, ma fahantay? Laakiin muhiim ah inaan meelaha ka sheego jacaylkan kuu qabo, jacaylkan kuu qabo qalbiga kuu qarsoon yahay, suu Ilaahay qalbiga uu qurxiyey iyo kuu qurux badan yahay. Midda kale aan kuu sheegayo, ereyada aan ku leeyahay caawa, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee qalbigayga qeyb weyn ka qaatay, qofkii ugu horreeyey aan la maray dhibaato, la maray dheef, la maray farxad, la maray murug, la maray aad tahay. Qofkii ugu horreeyey ee waxaa tahay micnaha jacaylka iyo micnaha noloshaba i baray. Qofkii ugu horreeyey ee waxaa tahay i baray inaan uga go'i karo 1000 qof oo maanta garabkayga ah. Wax kasta oo aan maanta aan awoodi karana, oo aniga Aftax ahaan aan awoodi karana, in aan kuu sameeyo, aan waxba ka hagranin. Waxaa kaloo kuu ballan qaadayaa in aan qalbigaaga dhaawac gaarsiinin.
Meel igu qoran.
Qalbigaaga inaan mar labaad ku xanuujinin. Qalbiga dhaawaciisa waxaa ka mid ah inaan kaa fogaado, inaan hadal xun ku dhaho, inaan ku dhibaateeyo, inaan dad qof aan kuu qalmeynin oo aniga nolosheedan u qalmeynin aan kugu soo dhiso, inaanan qof bini-aadan aan kula simin, qof kastoo qeyrkaana inaan ku dhaafiyo. Faamilkaaga iyo dadka aad ka dhalatayna in ay dhahaan qof nasab ah oo wanaagsan baa gabadheena naga guursaday. Ka dhigo faamilkaaga faamilkayga ka dhigto, xididkayga ka dhigto, qadariyo, qiimeeyo, sharfo. Waxaa la yidhi gabadh markaa guursanaysid, iyada kale ma guursatid ee waxaa guursataa xididkeeda iyo faamilkeeda. Waxaan jeclaan lahaa faamil aad u qurux badan baad ka dhalatay, insha Allahu tacaala inaan faamilkaaga faamilkayga ay same noqdaan. Waxaa kaloo kuu ballan qaadayaa, baby, inaan garabkaaga ahay maalin iyo habeen, insha Allahu tacaala, marnaba aana dhaawac ya.
Baby, sure?
Baby, hadalka qalbiga laga leeyahay iyo hadalka afka laga leeyahay midnaba
Hee.
isku meel ma galo.
Laakiin dad badan waxay jiraan ballamo saas u qurux badan intay qaadaan bay meel aysan ku habboonayn ooga tagaan.
Oo waxaa jira dadka waxay dhahaan Faarax sidan waaye, Faarax kan waaye, Faarax kan waaye. War faraheenaas Ilaahay muu sameyn, way kala dheer yihiin. Sidayna faraha u saneyn ayna dadka bini'aadanka u saneyn, ma fahantay? Anigu ma waxaan kugu ballan qaado, run ahaantii waad taqaanaa ballanta aan qaado, waxaan jeclahay inaan oofiyo. Ballanta la ii qaadana waxaan jeclahay in la ii oofiyo. Wufuu bilcahdi kaana mas-uula.
Ina alcahda kaana
Ana waxaan kuu ballan qaadayaa oo dhan ma ahaan mid aan beri insha Allah. Hadda fiiri, baby, adiga oo wax ay haynin, adiga oo laga yaabaa dhibaato aan ku maraayo baan ku jeclahay, kugu faanaya, aan ku dhaweysanayaa, aan ku dhowranaya, aan ku ilaashanaya. Berri markaa caruur ii dhashid oo awlaad ii dhashid oo ubax ii dhashid oo awlaad ii dhashid, hadalkiina inta laga dhex maqlo.
Seen kugu dhibaateeyaa ama aan kugu kaaga fogaadaa? Waayo, waxa kaliya nolosha laisku guursado ee loo wada joogo waa in awlaad qurux badan la kala helaa. Haddii Ilaahay na siiyo awlaad qurux badan oo saalixiin ah, Ilaahana siiyo. Laakiin haddaad awlaad qurux badan ii dhishid, ya jaceylkeena ma ahaanayo mid baaba ah ee wuxuu ahaanaya mid sii laba jibaaro maalin maalin ka dambeyso. Laangaab weeye ninka gabadh wiilal u dhashay iyo gabdho qurux badan u dhashay xumeeye ee ka fogaada. Wallaahi laangaabnimo lagu sheegay waa kaas. Anigana insha Allahu tacaala, hataa haddaad dhahdi nafteyda baan goynayaa, ifur haddaa i dhahdid, haddaa kuu sheegayaa, hadhow hadhow ha igu eedeynina. Aniga haddii aan lacala furitaan adi iga dalbatid oo igu cunuqabataysid, kuma furaayo, ma ku furaayo. Waa ii saarnaan doontaa.
Haye.
Waan ku jeclahay.
Haye.
Waan ku jeclaan doonaa.
Haye.
Waan kugu faanaa.
Haye.
Waan kugu faani doonaa.
Haye.
Qalbigayga ku weyn tahay. Waa kusii weynaan doontaa.
Sidoo kale. Insha Allah.
Ma fahantay? Marka nin weyn oo qaamad ka dhacday ma noqon doono beri, insha Allah.
Insha Allah, mahadsanid.
Mar walbana Ilaahay waxaa laga niyeystaa oo laga fishaa wixii wanaagsan oo khayr ku jiro.
Haye. Sax waaye. Sax waaye.
Ma fahantay? Marka insha Allah waxaan ku sheegaa, baby, waxyaabaha aan ku ballan qaadaya caawa niyadda ku hayso. Taariikhdu caawa waa 6 miya mise waa 6 somaa caawa mise waa 7?
6. Taariikh 6 waaye.
Taarikh 6 miya mise waa taarikh 7?
Taariikh 6 waaye.
Ma gaartaa 12-ka? Ma la gaar, taarikh 7 waaye.
Taariikh 7.
Ah. Taarikh 7 waaye, waa la gaaray 12-kii. Waxaan kuu ballan qaadayaa waa maalin soo galayso Axad soo galayso, soo maha?
Haa.
Waxaan kuu ballan qaaday taariikhdaas waa in la ihaayaa 2024.
Bishii koowaad.
Bishii koowaad.
Taariikh 6deed, toddobadeedii.
Taarikh 7deedii.
Waxaan
Waxaan u ballan qaadayaa Uunsi marnaba inaan talisadeeda inaan marnaba dhaawacaynin, marna ka fogaanaynin, marna xumeyn doono, insha Allah.
Insha Allah, mahadsanid.
TikTokana wixii galay ma ka baxaan dee. Okay, ani waxbaan kuu ballan qaaday.
Haye.
Waxna waan ku mugta niyeystay.
Haa.
Adi maxaa i ballan qaadaysaa?
Ana waxaan kuu ballan qaadayaa. Ana waxaan kuu ballan qaadayaa. Insha Allah.
Isoo dhawoobay. Haye, soo eg markaa.
Tabasho hadday bilaabato waxaa la taban karaa mogta.
Ana waxaan kuu ballan qaadayaa.
Ani soo eg.
Adi ma kusoo egaa? Waxaan kuu ballan qaadayaa nolosha inta ka dhiman inaan garabkaaga ahaan doono, insha Allah. Marwo kaa dambeyso ahaado, hadalkaaga maqasho, waxaad adiga war u heynin aan sameynin, tilaabo aa u fasaxin aan qaadin, naxariis aad kusoo hirigto. Markaa meelaha kale buuq kusoo dareentid, aad naxariis usoo doonato oo agteeda aad ku nasato, aan kugu buuqin, insha Allah. Ma fahantid? Inaan kuu noqdo, insha Allah. Taas aan kuu ballan qaada. Haddaan kugu buuqin, hadalkaaga aan maqlo, maxaa waaye, dadka dhan aa kaaga naxariis badnaado, aa kaaga dhawaado, wixii adi ku dhibaani ay dhibaan. Ma wax kale iga codsanayda jiro?
Maya.
Ku jeclahay, ku jeclaan doonaa.
Hore waxaa loo yiri Raaliyan helaa raganimo ku faana waa kuriya nolosha raaxadeeda.
Ballan qaaday. Ali cizak.
Ma fahantay? Marka inaan raali
Hoos ballamaha. Ballamaha maxaa ka dhiman?
Balamaha waxaa ka dhiman keliyaata inaadan adduun iyo maal iga raacin.
Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuulullah. Saa waxaan wallaahi bilaahi ma dhici karto in adduun iyo maalkaa raaco, sababtoo ah maalintaan ku baranayay
Wax lacaga ma haysanin.
Wax lacag ma haysanin, wax shaqaa ma haysanin. Maxaa waa dhalinyarada la deganeyd, dhalinyaro iskala dhaanteen jirtay. Marka nolosha haddii meel oo waxaa waaye sarreyso aan kaa baran lahaa, waan dhihi lahaa adduun iyo maal aan kaa raaci karaa, laakiin adduun iyo maalkaa ma raaci karo. Xitaa maalintaas nolosha hadday sarreyn lahayd oo maantan ay hoos u dhici lahayd, maalka aniga waxaa igala qiimo badan jacaylka Aniga adiga isku qabno, adiga ii qabtid, anigana kuu qabo, iyo qadarinta iyo ixtiraamka aniga adi naga dhexeeyo. Marka maal waxba ma noqon karto, way imaan kartaa, wayna xumaan kartaa. Sideeda kale lacagta way xun tahay, moogtahay.
Su-aala ku weydiinaa babe.
Okay, ahay.
Beri markaan duqowno, aan weynaano, gabar ma ii gurin karta? Gabar ma ii gurin, babe?
Laa ilaaha, war wax wuxuu ku hadlaya maxaa waaye? Ninka hadda balamaha qaaday Faarax isfaarax markay comment lahayn la yaabay, moogta.
Baby, jacaylka ka mid tahay waxaas dee.
Ma jacaylka ka mid ah adoo duqoobay inaan ku guuriyo naag?
Ha, gabar yar ii dhistay.
Tusbax baan ku keeni lahaa, tusbax baan kusoo geli lahaa. Aad xabiibi, maxaa kaa khaldan? Ani soo ma ku dhihin? Fiiri, adi laga yaabaa masayr iyo waxaas wax weyn inay kula tahay. Ani markii la duqoobo nolosha way eg tahay, way ii sawiran tahay, ma fahantee? Laga yaabaa adi in ani kaa hor duqoobo, moogtahay? Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad barkinta isoo agdhigatid oo ii sheekaysid oo tusbaxa gacanta iigu aadisid.
Tusbaxa gacanta la weyni miya?
Daadaadani ka hor duqoobay, anina haddaan ka hor soo maaha, haddaan ku tabar dhaamo soo markii la duqoobo wayaa, haddaan ku tabar dhaamo soo maahan.
Ilaahana gaarsiiyo.
Anigana garsiyaa ilmaha ayeeyada u nahay. Awowgan biyo soo kululeeye, war awowgi maanta waxaas ma loo sameeyey? Aan dhahay waxaa qaldan.
Baby, ayay iyo inaa noqoto ma jeceshahay?
Ayay inaan noqdo waan jeclahay. Ayay ani inaan noqdo, adi xitaa ayay awow inaan noqoto waan jeclahay. Adi awow inaan noqoto ma jeceshahay?
Ha.
Laakiin adi already hadda aabbaa tahay. Soo laa ilaaha, saan u galaayne awow inaa Awow inaa noqotid ma jecesha horta?
Waan noqon doonaa insha Allah. Ha.
Laakiin su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Yani qof walba wuxuu jecel yahay maaha.
Marka waxaa jecesha markaad duqood inaan naa kugu daro miya?
Maya, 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 ma jecli, ma jecli, waan iska hadlaa waxaas, kaftan waa jira.
Okay, dhaaf.
Kaftan waayo waxaas. Aniga hadhow waxaan kuu qaadaa, mataqaanaa, wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubbiga, wadkii quruxdaada lahayd hadduu cimri wiiqayo, dhehi wejigaagu tagay, qof weynani imatid. Ku qaadaa insha Allah.
Ha, marka hadda
Markaasuu jacaylku sii macaanaadaaba markii la weynaado.
Markaas macaan allaani markaas iloo biyo gaarsiisa oo jeclasaan ii doono. Waroogiisu waroogi waxaas ma geyseen, waroogi biyo ma soo kule ilmaha awowgu ilmahaaga xitaa ma ku adeejinaya lacala hadda ilma ku adeejinaya, maaragta ilmaha awowgu.
Qofaa wuxuu leeyahay aabbaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya. Asxaabi waxaa leeyahay usoo duceeya. 1100 qof ay daawanayso, 1200 qofana daawanayso.
Ilaahay.
Qof kastoo aabahiis ka xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo.
Qof kastoo dhibaataysan, insha Allah.
Qof kastoo dhibaataysanna Ilaahay ha caawiyo. Qof kastoo ogoon Ilaahay ka dhintay, aabihii ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Iyo qof kastoo Marka aad baa umahadsan tahay maadaama aad noo soo sheegtay.
Iska hela ma jirto.
Una duceeya asxaabe, inta kale u duceeya.
Ah, Ilaahay.
Duceeya. Midda kale waxaan inii sheegayaa, war Soomaaliye, waxaa soo socda karkar maa la dhihi jiray dab ya.
Maxaa prankiga?
May, wax kale.
Waxaan ani ogeynaa. Waxaan ani ogeynaa, waxaan ogeynaa badanaa wadacooya.
Wax badan ayna ogeenna way soo socda, wax badan ay og tahayna way jiraan.
Waxaan ogeyn babaa.
Ah.
Alla walaalayaalo. Hay.
Marka waxaan leenahay asxaabe, qisadeena waxaan ka sameynaynaa film insha Allah.
Qisadaas waxaa
Director u raadinaa intaas oo dhan.
Directorka waa maxaa?
Directorka wax director waxa u baahan bay mataqaanaa.
Waa ku jirtaa.
Hello babe.
Ah.
Filimka ku jira aniga.
Wow, thank you. Thank you.
Ma ku jirtaa? Diyaar ma tahay? Filinkaas director uma baahno. Director waxaa la dhahaa qofku waxa sameeya soo maaha?
Maya, directorka waxaa loo baahan yahay siinka qofka qoro qora ayaa la rabaa.
Idinkaa qoraysiin maxaa filimka?
Mama Sahra, thank you.
Filimka qoraal ma baahno, already wax dhacay waayo laga sheekeeyo.
Thank you, Mama, thank you, thank you.
Idinkaa haysiin soo maaha?
Laakiin filimka hal meel aan ka sheekeeyo.
Sawir qaado, sawir qaado iska dhaaf. Sawiraanta habeenkii live garan aan ku jirnay. Qofkii qaadin mataqaanaa. Mama Sahra hadda, Mama Sahra sawiraan qurux badan inoo soo qaaday, luuqii hadda ay kusoo diraysaa.
Diyaar waaye.
War midda kale, annaga inaan xalaal nahay waxaa ku ogaanaysaa.
Filimkaas hal meel aan ka rabaa, hal meel oo xanuun badan.
Dhegeysta.
Iska daa, iska daa.
Dhegeysta.
Ka dhac.
Waxaa jira
Adi maya kusoo cadi maya.
Hadda waaba yaabay oo sheekada iga qasteene, waxaan sheegay annaga inaan dad xalaala nahay.
Wax baa
Lama rabo.
Fiiri, annaga inaan dad xalaala nahay, dad wanaagsan sakan dhaleen, dad wanaagsan, wanaag lagu soo barbaariyay aan nahay.
Wax khaldan jaceylkeena iyo qisadeena saameynta intaa laga yeelatay, wax khaldan oo moogtahay xumaan ah ama moogtahay anshax xumo ah welina laguma hayo, lagumana arkin, mana sameyn doono. Midda kale, dadku waxaana taageera ugu badan, taageeraha ugu badan taageero wadada waaweyn oo mas-uuliyiin ah, maamooyin waaweynna taageera, odayaal waaweyn bana taageera, dad dhexdhexaadana taageera.
Allah, Cabdifataaxoo.
Wallaahi dad badan oo waxaa yeelanay, maasha Allah, waalid ah oo na garab taagan mar walba oo dhahay weliba qisooyinkiina waxyaaba anaga naga mid ah oo nagu dhacay baa jira oo saameyn ah mugta nagu yeeshay caruurtayda iyo kulligeen waana taageernaa. Waxaa arkayay, maxaa la dhahaa, dad badan oo yacni ila soo hadlaya, caadi isoo wacayaa jira, ma fahanteen? Dad badan oo caadi ila soo hadlo, caadi isoo wacayaa jira. Marka waxay dhahayaan waana taageernaa, qisadiina wayna soo jeedatay, sheekadiina wayna soo jeedatay.
Teeda kale Cabdifataax surprise ku haya, markuu sheegayo mogtahay.
Surprise ah, baby,
Maalinta arooskeena Cabdifataax surprise oo haya, fanaana surprise uu keeni rabaa jiro.
Wiil amse gabar?
Maxaa kartaa dixi wiil ma kamseere?
Maya, caadi waa.
Wiil nalaad Cabdifataax ogoloo yaabee even hada lacala wiil noqdo, fanaana surprise uu keenaa. Waa hubaa fanaankaas inaad jeceshahay, waa hubaa fanaankaas heesihiisa inaad dhegeysatid, waa hubaa.
Favoritekayga yahaa.
Haa.
Okay, diyaar waa, laakiin waa inuu hees noo soo qaadaa.
Waajimiya.
Yah.
Waajimiya inuu hees noo qaadaa.
Hade.
Waa u diri xitaa heesta.
Jacaylka.
Waa u diri.
War midda kale, fanaaniinta maxay uga sameyn waayeen qiso heesaheena horta?
Fanaaniinta, Allah, aniga marbaa hees sameeyey.
Qisadeena maxay uga sameyn waayeen heeso?
Malaa hadda heesaa lagu soo qaadaa, qisadan way guuleysatay hadda, maasha Allah.
Weli waxaa jirta, insha Allahu tacaala, qisadeena waxyaaba badan oo idinka dahsoon oo aad u xanuun badan baa jira.
Aan horta qayb xanuun badanaa jirta oo filim ku muujin doono aan ka sheegin, aanan ka sheegin.
Waxyaaba badan oo qarsoonaa jira oo gadaal ka dhacay qisadii hadda markaa ka sheekeynay kadib dhacay oo aad u xanuun badan baa jira. Laakiin aan sheegi doonaa markaan isguursano baa habeen habeenada kamid ah asaan oo kale intaan idin soo hor fadhiisano baan idinka sheekeyn doonaa, ama video intaan kasoo sameyno baan YouTube-keena soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ma fahanteen? Marka marwada talisada quruxda badan
Xabiibi ja.
Caawa waxay gaartay 2 milyan ay gaartay, u hambaliyeeya. Aniga waxay ii dhigantaa 2 milyan inaad gaartay oo kale, sababtoo ah saameynta aad ku leedahay bulshada dhexdeeda baa 2 milyan ka badan ku daawatay oo kuna og, ma fahantay? Marka 2 milyan oo followers ah waxaa ka qiimo badan 2 milyan oo views ah, ma fahantay? Marka waxaan leenahay congratulation, aad baa intaa in ka badan baad u qalantaa. Berina hataa 1 milyan gaartid garabkaaga ah, insha Allah.
Insha Allah, la-aanta abaar iyo la-aanta.
Farxadaada farxadeeda waaye. 200,000 baa caawina gaarsiisay, laakiin ha ka caajisina, hore usii wada ilaa aad moogtahay heerkii la rabay aad ka gaartaan, ka gaarsiisaan gabadha, insha Allah, quruxda badan, qiimaha wanaagsan, marwadeeda mustaqbalka. Marka waxaan leenahay asxaabey, intan soo follow garaysayna, qisadeena soo jeedatayna, aad iyo aad u mahadsan tihiin. 200,000 oo qof ya oo garabkeena ah, wax ka badan maba jiraba, 200,000 oo qof.